Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan soo helnay magacii rasmiga ahaa ee uu ku diiwaangelsanaa xerada qaxootiga ee Luuq Jeelow, Xamdi Cabdi Barre, oo maanta magaciisu afgarashada yahay Xamse Cabdi Barre ayaynu soo helnay. Magacii rasmiga ahaa baan soo helnay. Ilaan Soomaalida Soomaali lama doonto, Soomaali lama doonto. Mar haddaad aabbihii ummadda doonato, dhibaata kaa raacayso. Waxaan rabaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee halkaa inaga daawanayo inay share gareeyaan. Magacii rasmiga ahaa ayaan soo helnay oo ahaa Xamdi Cabdi Barre. 1979-kii ayaa la register gareeyey magaciisa. Wuxuuna ka tirsanaa qaxootigii ku sugnaa Luuq Jeelow ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Buulo Burde iyo Jalalaqsi u dhaxeeyo. Hadda shacbiga Soomaaliyeed oo caawa ninkana soo doontay la kari waayey ee caytamaya ee dowladdii kacaanka ahayd inta Etoobiya ka soo kaxaysay maanta sababtay inuu ra'iisul wasaare dalka ka noqdo aflagaadaynayo, waxaynu soo helnay magaciisa rasmiga ahaa ee Xamdi Cabdi Barre. Xamdi Cabdi Barre magaciisa caadiga ah, haddana magaciisa afgarashada waa Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa Xamdi Cabdi Barrow, Xamdi Cabdi Barrow, bal dib u milicso taariikhda. Miyaan lagaaga sheekayn inta uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aniga ii dheh? Baan rabaa inaan adiga hadda ku idhaahdo, ilan hadalkaa waa laguu soo dhiibay, ii dheh baa lagugu yidhi, nin baa ku soo rartay, inaan kaa daadiyaan doonayaa. Xamdi Cabdi Barrow, Xamdi Cabdi Barrow, maanta hadduusan Allow naxariisagii Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican uusan ahaan lahayn, maanta dalka ra'iisul wasaare kama noqoteen. Maanta haddii dowladihii musuq maasuqa dalka haystay ee Majeerteenku hogaaminaya haddii dalka haysan lahaayeen, maanta laaji baad ahaan lahayd, kaar qaxooti baad qaadan lahayd. Gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, gorgor lama shiraystiyo hashii geela ka irmaan ayaan ku leenahay. Waxa aad maanta gunta ka jarayso, waxa aad caayayso, waa ninka suurtogeliyey maanta inaad ra'iisul wasaare dalka Soomaaliyeed ka noqoto. Waxaasoo hiid ah, waxaasoo dhibaato ah waxa idiin geysanayana waxay tahay adiga iyo ninka aad shaqaala u tahay ee murabbiga u tahay ee araalliyada u tahay ee Xasan Gurguurte. Waxa idiin geysanaya waa kuleel iyo hiid in ka soo gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaad aragtaan ayaad soo xasuusataan Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leenahay Maxamed Siyaad Barre waa tegey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo challenge la dhexeeyaaye, asaga dhaliila, wax ka sheega, laakiin maydka iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ma faragelin kartaan. Haddaad faragelisaanne waa laydinka dhaansanayaa. Maanta adigoo qaxooti ahaa oo kaarkaaga qaxootiga la soo helay, inaad dowladdii sababtay in ay kaa soo rartay Etoobiya, gacanna ku dagaalanto, gacanna diifka kaaga tirto, gacanna bur iyo canjeero kugu siiso, aad maanta aflagaadaynayso, wax la qaadan kara ma aha. Xamdi Cabdibarrow, Xamdi Cabdibarrow, magacaaga rasmiga kaasoo Xamsi haddaad la baxdo afgarasho, magacaaga rasmiga kaasuu ahaa. Annagu marba haddii dowladdii kacaanka ahayd ee taariikhda aan leenahay ee maanta commentiga liisoo qorayo, ee maanta wax walba liisoo qorayo, sababtay afka aan isku afgaranayna, sababtay afqalaad aqoonta miya? Maya, maya. Afqalaad aqoonta miya? Maya, maya. Afqalaad aqoonta miya? Maya, maya. Ninkii sababay, sababay, sababay ee Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi, haddaad afka la soo gashay waa lagaa dhaansanaya, wiig buuna kugu soconaya, bilow kugu soconaya, ummaddana waa lagaa takooraya. Hadda Daaroodba takoor baa ka tahay, cambaar baad leedahay. Qof xishoonaya ma tiid, qof diin lama tiid, qof iimaan lama tiid, qof akhlaaq lama tiid, aqasunaas dhintay oo dullaysan baa tahay. Mar haddaad aabbihii ummadda iyo taariikhdii ummadda kacaanka ee udgoonka badnayd ee sharafka badnayd aad aflagaadayso, waa lagaa dhaansanaya. Haddaba ninkan marka Daarood Ismaaciilow, ninkan iyo Soomaalida kacaanka jecelow, ninkani waa qasban yahay. Ninkani waa nin waardiye u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iskoolkiisii. Waa nin la doonayo in Soomaalinimada lagu bahdilo. Waa nin loogu talagalay in qarankan Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Waa nin dalkaa lagu dhacay ee dadka lagu kufsaday ee dowladnimadii lagu kufsaday ee dalkii lagu dhibaateeyey. In maanta qabiil loo aflagaadeeyena nin geeya maaha, qabiilna ma matelo. Waxaad aragtay ee cambaarta leh ee cambaarta iska daaweyn laa weye. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen, mar haddii taariikhdeennii annagu aanba lahaynba dalka Soomaaliya sida bannaanbo 21-dii iyo baabaha waaye, waa kacaankii baabaha weye. Hadda ka hor baa nin raxweyne waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran dowladdan iyo dowladdii daakhiliga ahayd ee uu hogaaminaya Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid iyo ka warran?" baa layidhi dowladda gacaanka. Markaasuu yidhi: "Dowladdii mariide dal ma dhisaane waraabalay ahayte." Waxaad maanta caayaysaa waxaad aragtay Ee taariikhiga dalkan taallo. Waxaad caayaysaa eeraboorada dhisan ninkii dhisay. Waxaad caayaysaa ninkii dhisay dekadaha aragtay. Waxaad caayaysaa laamiga ninka Kismaayo ka soo bilaabay Hargeysa ku geeyey. Waxaad caayaysaa ninkii ceelasha ganta qoday. Waxaad caayaysaa ninkii qaxootiga inta soo qaaday dadkii Soomaaliya gudaha ku barakacay dhulbeereedka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada geeyey. Ninkii intaa la eg maanta Soomaaliya u qabtay ma jiro. Aabbihii ummadda Soomaaliyeedna waad aflagaadanaysaa. Xamdi Cabdibarre qaxooti inagumeed ah oo la adeegsanayo oo la isticmaalayo oo toojar lagu haysto oo baktiyi baa tahay. Waana kula dagaalami doonaa insha Allah weligaaba. Ummadda soo dhaaf, ummadda soo dhaaf. Wallaahi bayna isku difaaci karin adiga iyo Xasan Gurguurte, inayna isku difaaci karin been iyo aflagaado. Maalinta alle marka hiriidkeeda soo gaaro oo ummaddii aa 3 sano iyo bar aad dul fadhideen waxba idnan u qaban, oo ummadda cunteen, oo xoolaheeda cunteen, oo dhaqaalaheeda cunteen, oo sharafkeeda cunteen, oo wax walba ay Soomaalileed cunteen ba oo adigana lagu dul cuno oo dawacay afka dufaley lagaa dhigay, baad aflagaada bilowday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagaa dhex saaraya ummadda, waana ka dhex baxsan tahay. Xasanna waddankan kuma soo noqonayo, adigana kuma soo noqonaysid. Cid indifaaci kartana ma lahan. Dalka Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Cid laga baryayo iyo cid loo mataqaanaa ama caytano qabuuraha oolba dowladdaada iyo Xasan iyo ninkii kulahaaba qabuura faqashadu yaqaanay. Xasan Sheekh Maxamuud qabuuruhu faqanayay. Ceebtiin maaha, waa caadadiin inaad qabuuraha gashaan oo maanta dadka dhintay aad gashaan. War kuwa nool nool wax iska dhaha. War kuwa mucaaradkeen ku ahay maanta ceebihiina bannaanka keenaya wax iska dhaha. Maxaad qabuuraha u aadaysaan? Maxaad meytada u aadaysaan? Dabeecaddiinna waxaa weeye gunbay caadadeed tahay inay cidaha gaadaan, gunbay caadadeed tahay qabuura faqashada, meytacayga ee taariikh hore oo tagta soo qaadashada. Dadka fashilmay ee liitay baa lagu yaqaanaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, waa taariikh aynu wada leenahay kacaankii ummadda Soomaaliyeed ee barakaysnaa ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican. Dhammaanteen waa inaan dhahnaa waa aabbihii ummadda, waa aabbihii ururihii ummadda, waa aabbihii xorriyadda, waa aabbihii dagaalka, waa aabbihii halganka, waa aabbihii soomaalinimada, waa aabbihii sharafka, waa aabbihii karaamada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid walba ku xadgudubto saasaa looga dhaansanaya. Xamdi Cabdibarrow, ma ninkii qaxooti adiga oo ah daawo ku siiyey, waxbarasho ku siiyey, ee waxbarasho ku siiyey, ee caafimaad ku siiyey, ee xero kugu xareeyey, ee wax kaa dhigay sheergalay dhammaantiin, ee Xamdi Cabdi Barre aan maanta kiiskaaga liiskaaga soo helnay, inaad maanta adigu aflagaada aad bilowdo, wallaahi baan lagaa yeelin, si toosaa lagaaga dhaansanaya. Hala sheergareey barnaamijkan. Qof kastoo arko ninka puu ha yidhahdo, candhuuf ha ku tufo. Qof kastoo Xamdi Cabdi Barre arkow puu ha yidhaahdo, candhuuf ha ku tufo, afkaa kaga tufo candhuuf, puu ha yidhahdo qof kaste. Kan waa la balowgaraynaya. Naclatullahi calayk, naclatullahi calayk, naclatullahi calayk. Gondam gondam dhalay, gondam gondam dhalay, gondam gondam dhalay oo la adeegsanayo oo la fuushan yahay oo siro laga hayo oo dhintay oo baktiyey oo uray wey. Xamdi Cabdibarre waa gondom. Anaa haddii dhahaya waa gondom, halkaasaan fadhinaa, gondom baan ku leenahay. Naf ma lihid wallahi, nin baa ku isticmaalay intaa ii dheh baa lagu leeyahy. Aniga ninkaan lama tartamayo, ninkii i doorta waaye. Naagtiisi maa tahay waay. Meesha waa 4.5 oo Khayre soo Murursada ma ahayn. Muxuu diiday Farmaajo? Roob la soo Habargidir ma ahayn? Farmaajo soo Mareexaan ma ahayn? Cabdulla Cali Gaas soo ra'iisul wasaare ma ahayn? Cumar.